Wafdi ka socda jaaliyadda Somaliland ee dalka Sacuudiga uu hogaaminayo safiirka Somaliland ee arrimaha xashka, Sheekh Axmed Aadan Dagaal Axmed Safiina, iyo guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Jidda, Cabdiraxmaan Yaxya Cabdiraxmaan Feero, iyo xubno ka mida jaaliyadda Somaliland ee Jidda ayaa maanta la kulmay qonsulka guud ee dalka Turkiga u fadhiya magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Fikrad Awsaar, kaasi oo uu wafdigani iyo qonsulka dalka Turkiga ka wada hadleen cilaaqaad diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo dalka Turkiga. Sidoo kale safiir Axmed Safina ayaa ugu mahad celiyey dowladda Turkiga kaalintii ay ka qaadatay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee ka dhacay dalka Turkiga. Waxaa kaloo si weyn uga mahadnaqeen sidii milkaha iyo sharafta lahayd ay u soo dhoweeyeen wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ay ku tageen dalka Turkiga. Sidoo kale safiirka Somaliland ee arrimaha xashka, Sheekh Axmed Aadan Dagaal Axmed Safina, ayaa waxaa kaloo uga mahadnaqay sida ay dowladda Turkiga ay dowladda Somaliland uga caawiso waxyaabaha aasaasiga ah sida waxbarashada iyo gargaarka bilow-aadanimo. Kulankan ayaa kusoo beegmaya waqti uu Somaliland ku sugan yahay markab mucaawimo sidoo ay dowladda Turkiga ay ugu deeqday dowladda Somaliland. Ugu dambeyntii safiirka Somaliland ee arrimaha xashka, Sheekh Axmed Aadan Dagaal Axmed Safina, ayaa guddoonsiiyey shahaado sharaf uu ku maamuusayo qunsulka guud ee dalka Turkiga u fadhiya magaalada Jidda. Sida oo kale qunsulka ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey wafdigan ballaadhan, isaga oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay shahaado sharafta uu guddoonsiiyey safiir Axmed Aadan Dagaal, safiirka Somaliland u qaabilsan arrimaha xashka, iyo xubnaha jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda. Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jidda, Sacuudi Carabiya.